Liibaan Xuseen oo ka mid ah dadka baraha bulshada caanka ka ah Somalilandna laga aaminsanaa inuu dembiye ka soo galay ayaa habeennimadan caawa magaalada Hargeysa xabsiga loogu taxaabay oo uu ku sugnaa muddooyinkii ugu dambeysay, iyadoo ay dad badani jeclaysanayeen in cadaaladda lasoo hortaago maadaama oo dembiye qaran inuu galay lagu tuhunsan yahay. Hase yeeshee intii ay dhalatay xukuumadda Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro ayaa uu waddanka soo galay. Dhowaan ayaa Liibaan isaga oo muuqaal toosa tebinaya uu soo galay baraha bulshada, waxaana uu sheegay nin la yidhaahdo Jaamac Gaamuush oo mulkiile ka ah xukuumadda Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro, sida uu isagu sheegay inay ishayaan markii horena soo wada halgameen oo guusha wada keeneen uu ku gaadhay madaxweynuhu kursiga, iyadoo oo uu waayo badan iyo dadaallo badan oo ay soo wada mareen halkaasi kaga sheekeeyey. Muuqaalkani oo saacado soconayay ayaana muddo kadib laga saaray baraha bulshada, iyadoo ay u muuqanaysay dhinacyadu inay xal ka gaadheen, sida oo kalena khilaafkii halkaasi lagu soo gebagabeeyey amase is-afgarad uu Liibaan kaga saaray muuqaalkaasi bartiisa bulshada. Muddo saacado ka hore ayaase Liibaan waxa uu qoray qoraal uu arrintii ku soo cusboonaysiinayo kulana hadlayo Jaamac Gaamuush, taasi oo uu kula garnaqsanayo sida oo kalena mara gashanayo deegaankiisa, iyadoo aan marnaba dadka reer Somaliland si toosa u garanayn cidda ay ishayaan. Jaamac Gaamuush oo aan arrintaasi ka hadlin, sida oo kalena waxyaabaha uu ku sheegayo aan cidina ogeyn inuu yahay iyo inaanu ahayn, ayaase xiisaddu ay dhex tiilnay Liibaan, iyadoo habeennimadan caawa ah wararku ay sheegayaan in xabsiga loo taxaabay loona gudbiyey dembi baadhista. Ma kala cadda in dembiyadii hore ay dadka reer Somaliland ugu tuhunsanaayeen inuu ka galay qaranka lagu soo oogayo iyo dembiyo kale oo uu galay in Liibaan loo xidhay. Dhinaca Muster Gaamuush ayaan marnaba arrintaasi ka hadlin, iyadoo aan la ogeyn sababta loo xidhay inay tahay khaladaad uu ka galay Jaamac oo uu ku dacweeyey iyo inay tahay dembiyadii hore ay dadka reer Somaliland ugu tirinayeen. Liibaan ayaa la isweydiinayaa sida uu waddanka ku soo galay, iyadoo oo dad badanina ay la yaaban yihiin amase ay u arkaan in isbeddel weyn uu Somaliland ka dhacay dhinaca isu socodka. Balse tallaabadan ay caawa xukuumadda Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro qaaday ayaa waxaa soo dhoweynaya bulsho badan oo aragtidoodu ay ahayd in Liibaan uu yahay dembiile qaran, mudan yahayna in lasoo taago maxkamadda, halka ay bulsho kalena arrintaasi kaga aragti duwan tahay oo u aragto mujaahid u soo halgamay isbeddelka ay maanta Somaliland ku naaloonayso. Muster Liibaan ayaan la ogeyn wakhtiga la soo dayn doono, sababta loo xidhay iyo waxa uu mudanayo, balse warka rasmiga ah ee la hayo ayaa sheegaya in xukuumadda Somaliland ay xabsiga u taxaabtay.